Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doono taariikh kooban oo la xiriirta madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo dowladda Maraykanku ay weerar ku qaaday, sidoo kalena ay soo qabatay. Madaxweyne Nicolas Maduro waa nin taariikh gaara leh marka la eego madaxweynayaasha caalamka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Darawal bas ilaa madaxweyne, wuxuu dalka Venezuela ka soo qabtay jagooyin kala duwan. Waxa uuna ahaa nin saameyn weyn ku lahaa gudaha dalka Venezuela, isagoo soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka Venezuela, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay waddankaas. Ciidamada Maraykanka ayaa weerar duqeyn xooggan ah ku qaaday dalka Venezuela kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay iyadoo ay uuro cirka isku shareertay magaalada caasimadda ah ee Caracas. Goobaha la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ahaa xarumaha ciidamada dalka Venezuela iyo dhismayaasha mas'uuliyiinta dalkaas. Madaxweynaha Venezuela ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo heer qaran ah, waxaana uu cambaareeyey weeraradaas oo uu ku tilmaamay iskuday Maraykanku uu ku doonayo inuu qaato shidaalka iyo macdanta dalkiisa. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu fuliyey weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela, isla markaana uu qabtay hogaamiyihii dalkaas Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Dalka Maraykanka ayaa si guul leh u fuliyey weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiyahooda madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo isaga iyo xaaskiisa labadaba la qabtay lagana duuliyey dalka Venezuela, iyadoo loo duuliyey dhanka Maraykanka. Ciidamada qabtay Maduro. Mas'uuliyiin ayaa u sheegay warbaahinta SBS News in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ay qabteen ciidamada Maraykanka ee magacooda loo yaqaano Delta Force. Delta Force waa qaybta ugu sarreysa ee militariga Maraykanka ee la dagaalanta argagixisada. Maraykanka ayaa muddo dheer ku eedeynayay Nicolas Maduro inuu hogaaminayo shabakad caalami ah oo ka ganacsata daroogada, arrintaas oo madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro uu beeniyey. Trump ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida loo qabtay Maduro ama meesha loo qaaday. Maraykanka ayaa horay u ballan qaaday abaalmarin dhan $50 milyan cid kasta oo bixisa macluumaad horseedaya qabashada madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Waa kuma Nicolas Maduro? Nicolas Maduro oo hore u ahaan jiray darawal bas isla markaana leh waayo aragnimo dheer oo ku saabsan ururada shaqaalaha ayaa markii ugu horreysay loo doortay madaxweynaha dalka Venezuela cod aad u ciriiri ahaa bishii Abriil sanadkii 2013-kii, isagoo ah shakhsi aragtiyo kala duwan dhaliyey. Master Maduro waxaa mar labaad loo doortay hogaamiyaha dalka Venezuela doorashadii aadka loogu murmay 20-kii Mey sanadkii 2018-kii, isagoo helay codad gaaraya 67.8. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay, waxaa lagu eedeeyey inuu wiiqayo dimuqraadiyadda islamarkaana uu ku xadgudbayo xuquuqda aadanaha ee Venezuela. Waa waddan wajahaya dhibaato dhaqaale oo aad u daran, islamarkaana sicir bararku uu xowlig u socdo, iyadoo dhaqaalaha dalka Venezuelana uu hoobtay muddadii 10-ka sano ka badneyd ee uu xilka hayay madaxweyne Nicolas Maduro. Xaaladda dalka ka jirta ayaa keentay mid ka mid ah hayaankii ugu ballaarnaa ee taariikhda Latin America ee ay dadka Venezuela ay uga baxaan waddankaas, iyagoo u hayaamay dalalka Canada iyo Maraykanka oo ah meelaha ugu dhow dalka Venezuela. Hase yeeshee, Master Maduro oo ah siyaasi khibrad dheer u leh kana tirsanaa baarlamaanka Venezuela, islamarkaana mar noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Venezuela, ayaa dhibaatada jirta ku eedeeyey dagaal dhaqaale oo ay wadaan mucaaradka dalkiisa iyo dalal shisheeye, inkastoo uusan carrabaabin wadamada ku lugta leh qalalaasaha dhaqaale ee waddankaas hareeyey, sababna u noqday in la qabto madaxweyne Nicolas Maduro. Inkastoo ay caro ballaaran ka muujiyeen dad ku sugan gudaha Venezuela iyo dibaddaba, haddana weli waa shakhsi awood weyn ku leh gudaha dalka Venezuela iyo taageerayaal aad u badan. Bishii Agosto sanadkii 2017-kii, Master Maduro wuxuu muran badan dhaliyey kadib markii uu sameeyey gole cusub oo dastuur diyaarin ah, kaas oo awood u lahaa in dib u qoro dastuurka ama inuu hareer maro, xitaa kala diro golaha qaranka oo ay hogaaminayeen mucaaradka. Wuxuu ku sheegay arrintaas inay tahay hab lagu dhiirigelinayo dib u heshiisiin iyo nabad, balse dadka dhaliila waxay u arkayeen isku day uu ku xoojinayo ku dheganaanta awooddiisa iyo inuusan waddanku noqdo waddan aan dimuqraadi ahayn. Master Maduro waxa uu ahaa qofkii uu u doortay Hugo Chavez, madaxweynihii hore ee dalka Venezuela, inuu noqdo beddelkiisa.
Master Chavez oo ahaa aas-aasaha waxaa loo yaqaano kacaanka ee Venezuela, nuuca hanti wadaagga ku dhisan dadweynenimo, isla markaana xoogga saaraya daryeelka bulshada, wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda xilligii Hugo Chavez laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii ilaa sanadkii 2013-kii. Master Maduro wuxuu si weyn ula shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Venezuela Hugo Chavez, isagoo xilal kala duwanna u dhiibay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalkaas, wuxuuna qabtay xilka madaxweyne ku-xigeen kumeel gaar ah geeridii Master Chavez ee 5-tii Maarso sanadkii 2013-kii. Master Maduro wuxuu si joogto ah u xusaa xusuusta hogaamiyihii ka horreeyey, isagoo marar badan soo xiganaya hadalladii Master Hugo Chavez, islamarkaana si isdaba joog ah uga hadla isagoo hortaagan sawirka hogaamiyihii geeriyooday. Xiriirkooda dheer ee aadka u dhow wuxuu bilowday xilligii la xiray Master Hugo Chavez kadib isku daygii afgembigii militari ee fashilmay sanadkii 1992-dii. Inkastoo uu jiro sicir barar xad dhaaf ah iyo tahriib ballaaran oo dadka dalka uga baxayaan, Master Maduro wuxuu ku adkaystay siyaasadaha dhaqaale ee dowladdu si buuxda u maamusho, kuwaas oo uu bilaabay Master Hugo Chavez, madaxweynihii hore ee dalka Venezuela. Isagoo leh taariikh dheer oo ku saabsan ururada shaqaalaha, Master Maduro wuxuu bilaabay xirfadiisa siyaasadeed isagoo xildhibaan ka noqday baarlamaanka sanadkii 1998-dii. Kadib wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Venezuela aakhirkii sanadkii 1962-dii ayuu ku dhashay magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Sida ay weriyaan taariikhyahanada dalkaas, waxaa loo arkayay hogaamiye u janjeera dhinaca Shiinaha iyo Ruushka oo xiriir wanaagsan la lahaa, balse taasi ma caawin oo kama hor joogsan in ay gacanta ku soo dhigto dowladda Maraykanka oo muddo aad u dheer baadigoobaysay, sidoo kalena madaxiisa duldhigtay adduun lacageed oo gaaraya 50 milyan oo dollar. Dalka Venezuela waa waddanka koowaad ee soo saara shidaalka, haddana shacabka dalka Venezuela waa kuwa ugu saboolsan Latin America amba Koonfurta America, iyadoo dowladda Maraykanku markii ay qabatay kadibna ay maxkamad soo taagtay. Maruu ka hadlay maxkamadda horteedana, madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu sheegay in eedeymaha maxkamaddu u soo jeedisay ay yihiin dhammaan eedeymo been abuur oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Ciidamada Venezuela ama dowladdii Venezuela ee dalkaas oo shir jaraa'id qabatay, sidoo kalena uu ka hor hadlayay wasiirka arrimaha gudaha dalka Venezuela, waxa uu sheegay in shacabka Venezuela ay madaxweynaha dalkaas u aqoonsan yihiin madaxweyne Nicolas Maduro, waxaana xilka si hayo looga dhigay gabadhii ku-xigeenka u ahayd madaxweyne Nicolas Maduro. Shaqadii caadiga ahayd ee nidaamka dowliga ah ee dalka Venezuela ayaana weli sidiisii ku socda. Dowladda Maraykanku ujeedadeeda ugu weyn oo ay ka leedahay dalka Venezuela waa inay xukunka ka tuurto madaxweyne Nicolas Maduro, sidoo kalena eedeymaha loo soo jeediyey ay noqdaan kuwo guulaysta. Waxaa laga filan karo maxkamadaha dalka Maraykanka amba maxkamadda New York ee lasoo taagay madaxweyne Nicolas Maduro waxa ay noqon kartaa inay xukun dheer ku riddo oo xabsiya, inkastoo aan cadadka xukunkaas la sheegi karin, balse waxay u badan tahay in xabsi dheer lagu xukumi doono. Qorshaha ugu dambeeya ee dowladda Maraykanku ay ka leedahay dalka Venezuelana waxa ay tahay inay waddankaas ka dhisto dowlad raacsan dowladda Maraykanka, sidoo kalena meesha laga saaro taageerayaasha dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo 20-kii sane ee u dambeeyeyna dalka Venezuela oo u janjeeray dhanka Shiinaha iyo Ruushka. Ceelasha ugu badan ee saliidda soo saara ee dalka Venezuela waxaa ka shaqaysta shirkado laga leeyahay dalalka Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo inta badan barataara dhaqaalaha dalka Venezuela. Tanina waxa ay timid kadib markii dowladda Maraykanku ay shidaalka dalka Venezuela ay ku qaadan jirta qiimo jaban, iyadoo shirkadihii shidaalka soo saaray amba qandaraasyada ka qabay dalka Venezuelana meesha laga saaray, laguna bedelay shirkado ay leeyihiin dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kalena dalka Venezuela waxa uu saaxiib dhow la noqday dalalka shuuciga ah ee Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo inta badan dhaqaale badan geliyey wax soo saarka dalka Venezuela, inkastoo shacabka dalka Venezuela dhaqaalahaas aynay ka faa'iidaysan oo dowlada shisheeye iyo xukuumadda dalka Venezuela ka jirta ay si gaara uga macaashaan dhaqaalaha. Waxaana jira hantiilayaal gacan ku rimis ah oo ka jira dalka Venezuela oo lagu naas nuujiyey wax soo saarka dahabka, dheemanka iyo shidaalka oo ah waxa ugu badan ee dhaqaalaha dalka Venezuela laga helo. Waana halka dowladda Maraykanku ay duulaanka ku qaaday, iyadoo doonaysa inay wax ka beddesho siyaasadda dhanka dhaqaalaha ee dalka Venezuela, oo shacabkii dalkaasina ay ka baahan yihiin sidoo kale.
Dowladda Maraykankana bannaanka laga geeyey. Waana tii uu meel fagaare ah ka sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar uu ka hadlayey arrimaha dalka Venezuela. Waxa uu yidhi: "Waa inaynu soo ceshanaa xuquuqdeennii dalka Venezuela, waa inaannu gacanta ku dhignaa ceelasha shidaalka dalka Venezuela, waana inaan inagu maamulnaa." Trump oo hadalkiisa sii wata sanadkii tegay ayaa waxa uu yidhi: "Markii aan bedelno xukunka Venezuela, waxaa halkaas tegi doona shirkadaheenna, innagoo halkaas dhaqaale badanna ka heli doona, xuquuqdeennii iyo ceelashii aan soo saarnana xaqa aan ku leenahay ka heli doona." Madaxweynaha Maraykanka duulaankiisa ayaana u muuqda inuu yahay mid la xiriira dhanka dhaqaalaha. Ujeeddada ugu weyn ee Nicolas Maduro loo weerarana ay tahay in taas la bedelo. Waxaa kaloo meesha ku jirta sharciga caalamiga ah inuu ciduu difaacaya aysan jirin maanta marka loo eego sidii loo qabtay Nicolas Maduro. Waxaana suuragal ah dalalka awoodda leh ee caalamka inay dhankooda ayaguna ku duulaan madaxda ay ishayaan ee dalalka kale. Waxaana suuragal ah weerarada ugu soo horeeya in lagu qaado dalka Ukraine, iyadoo dowladda Ruushkuna ay tallaabadani u tahay cashar. Ma jiro xeer ka celin kara haddiiba dowladdii Maraykanka ay xeerarkii iska dayday soona qabatay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu caalamku ku heshiiyey inaan dowladaha madaxa bannaan la weerari karin, madaxdoodana la soo qaban karin, sharciga caalamiga ahna uu difaacayo madaxdaas. Taasina ma muuqato maanta oo waxaa dhacay dagaallo aad u badan oo caalamka lagu qaaday, iyagoo iminkana dalal badan ay u xeydxeydanayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen ama u soo xiri lahaayeen hogaamiyayaal caalamka oo ay ishayaan oo ay waxoogaa ka awood roon yihiin. Barnaamijkeenii maanta oo aynu uga hadalnay shakhsiyadda madaxweynihii la afgembiyey ee dalka Venezuela Nicolas Maduro, intaas ayaynu kusoo gebagabeynayna. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad kamid tahay daawadayaasheena aan nagu xidhin, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, share iyo like, commentina waa xaggaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.